Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel walba aa dunida daafaheeda ka joog. Waa mar kale iyo barnaamijyadayadii xiriirka ahaa ee shirkadda Somtel ay ugu talagashay bulshadeeda. Daawadayaal, caawa waxaanu barnaamijkayaga kusoo qaadan doonaa barnaamij qeyb ka ah barnaamijkeena isku xirka bulshada ee shirkadda Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda. Daawadayaal, haddii aynu gadaal ugu laabanno barnaamijkeeni hore, waxa ay shirkadda Somtel kaarar iyo mobillo u qaybisay qaar ka mid a agaasimayaasha dowladda hoose ee degmada Boosaaso, guddiga joogtada ee golaha deegaanka degmada iyo guddiyada 16-ka xaafadood ee degmada Boosaaso. Barnaamijkayaga caaway waxaanu kusoo qaadan doonaa qorsho kale oo ay shirkadda Somtel ugu talagashay mataaneynta waxbarashada Puntland iyo shirkadda Somtel. Arrintan oo ay shirkadu ugu talagashay inay wadada u xeerto isku xirnaanta shirkadda iyo ardayda, waalidiinta iyo maamulka iskuulada. Shirkadda ayaa waxa ay bilowday inay iskuulada ka qaybiso kaarar free ah, kuwaasi oo ay ardadu ku shubanayaan lacagta ku hadalka oo keliya. Waxaana kaar qaybinta feer socday hadiyada ay shirkadda Somtel ugu talagashay inay ardayda ku helaan nasiibkooda. Hadiyadan iyo kaararkan free-ga ah ayaa laga bixiyey labadii iskuul ee ugu horeysay oo kale ah iskuulka Imaam Nawaawi iyo iskuulka Manaarada Baydaa ee magaalada Boosaaso. Inta abaalmarintan la bixinayay ayaa waxaa halkaasi khudbado kasoo jeediyey qaar ka mid a madaxda shirkadda Somtel waaxdeeda iibka iyo suuqgeynta. Ugu horeyntii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyay ujeedka arrintaani iyo howlaha ay shirkadda Somtel ka wado iskuulada madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel ee gobolka Bari, Maxamed Fuaad.
Talabaad, ujeeddada aan maanta shirkadda Somtel idiin soo booqatay, runtii annagoo dareemayna inaa arday tihiin, culays idin saaran yahay, imtixaankii form four-ka la diyaarinayo, imtixaamadii kale la diyaarinayo, duruustii lagu guda jiro, baa waxaanu istusnay inaan iskuulka soo booqanno. Shirkadda Somtel, saa ogtiin, markay deegaanada timi waxaa ka jirtay baahi weyn oo dhanka isgaadhsiinta iyo dhanka internetka ah. Waxaanu culays ka saarnay adduunku maanta meeshu marayo inaanu bal wax ku darro oo aanu bulshadeeda gaadhsiino. Adduunku maanta waxaa la gaadhay world of technology wax la yidhaahdo, oo adduunka oo dhan technolojiyad baa lagu wada sheekaystaa maanta. Annagana waxaanu xoogga saaray markaa inaanu technolojiyadda ummadayda u keenno. Runtii Somtel markay timi deegaanada waxaanu xoogga saarnay inaanu internet fiican keenno oo dheereeya oo xawaare sarreeya. Waxaanu bilownay internet la yidhahdo 4G oo saad la socotaan aanu ku bilownay ardada dugsiyada sare, macaahidda, jaamacadaha, kaasoo aanu arkaynay meesha ugu badan caqabadu ay haysato ama aanu dareemaynay markaanu ardada ahayn caqabadan haysatay inay tahay internet la'aan. Oo qofka marka research loo diro ama marka la yidhaahdo waxaa soo baadh, haddii aanu internet tayo la helin ma samayn karo. Oo hadda 4G oo dhan Africa afar dal baa ka isticmaala. Soomaaliya oo waddan burbure ah waxaan isku daynaa inaanu meel fog uga keenno, qiimo weyn ay nagu kacday inaanu adeegga keenno. Haddana waxaan soo wadnaa laba adeeg insha Allah oo aan rajaynayno inaad aada uga faa'iidaysan doontaan. Adeegga 3G-ga oo aanu dhaafnay marka hore annagoo islaan 4G ka bilaaba, isna waxaan rajaynaya usbuuca kan waa noo diyaar, waa isticmaali doontaan haddii Ilahay nafta noo daayo. Waxaad kaloo isticmaali doontaan adeegga hotspotka, adeeg la yidhaahdo oo ah wireless iska qulqulayo oo istreedada iyo guryihiina meel kasta idinku soo geli doona. Keliya wifiga baa furanaysaa telefonkaaga, username iyo waad gashanaysaa password, halkaasaa ka dhex iibsanaysaa, waa isticmaali doontaan. Wax kasta kaasaa ka wacan doontaan insha Allah. Marka maanta barnaamijkan idinku nim waxa weeye inaanu waxaanu wadnay program ah ardayda iskuullada iyo jaamacadaha inaanu horta gaadhsiino kaararkii ay berri ku isticmaali lahayn adeegyadaas oo dhan ama usbuucyada soo socda ay ku isticmaali lahaayeen, mustaqbalkana ay shirkadda kula sii jaanqaadi lahaayeen. Waayo meesha ay wax kastaan soo kordhinay iyo wax kastaanu keennay kala soconayaan waa SIM cardka. SIM cardka waxaanu isku daynay inaanu meel kasta gaadhsiino. Waxaanu soo gaadhsiinay xaafadihii, dowladdii, wasiiradii, yani meel kasta, taliyaashii. Hadda waxaanu usoo leexanay dhankii aqoon-yahanada, sekondariyaashaanu ka bilownay, macaahidaan kusii xijeyna, jaamacadda. Runtii marka waxaan rabaa barnaamijkaas inaad ka faa'iidaysataan. Maanta barnaamijka halkeedu ku nimi waxa weeye halka waxaa idinku diyaarsan kaararka shirkadda, kaararka wada gaadhsiinaynaa. Isla markaa insha Allah markaa qof kasta uu kaarkiisa qaato, wuxuu samayn doonaa waraaq yar baa halka ku diyaarsan oo ay ku qoran tahay qofka nambarka aanu siino, Somtel nambarka galaaskiisa, nambarkiisu noo reebayaa, halkaasuu kaga tegayaa, sanduuqaasaan u gelinaynaa. Isla markaas waxaan rabnaa inaanu kaarka raacsiino maanta abaalmarino 4G-gii qofkii helaa nasiibkii uu qaadanayo. Oo waxaan rabnaa runtii waxa aanu wadno, abaalmarinada aan bixinayno iyo waxa aanu kaga expect garaynayno ardayda meesha joogta ama iskuulka, waxa badan waxaanu wadno. Annaga ujeedkaygu ma aha inaanu waxayna kala noqono, laakiin runtii marka la qiyaaso ama runta idin sheego, Waxaanu bixinaynaa ka badan waxaanu rajeynaynaa halka la tago, waayo anagu waxaan idin wadnaa SIM card, laakiin halkan waxaan wadnaa 4G MiFace baan wadnaa, flash baan wadnaa, waxyaabahaas waa waxaad weligiin isticmaalaysaan, idinkuna aad leedihiin, kuna helaysaan kaarka aad naga iibsateen keliya. Kaarku waa idin bilaash, laakiin $1 baa ku jira oo aan ku shubaynaa. Halkaa dollar un baan idinka rabnaa, laakiin kaarku waa idin free.
Xiriirka ay yeelanayaan shirkadda Somtel iyo ardayda ayaa waxaa sharaxaya madaxa suuqgeynta gobolka Nugaal, Qaasin Maxamed Yuusuf.
Waxaan aad idinka mahadnaqayaa oo maamulaha iyo iskoolkaba uga mahadnaqaya iyo ardaydiisa sidii wanaagsanayd oo hagaardhayda ahayd shirkadda Somtel barnaamijyadeeda aad noogu soo dhoweyseen, aad nooga qayb qaadateen, aad garab noo siiseen, aad noo garab istaagteen baan idinka mahadnaqayna. Intaa kadib, annagu ujeeddada meeshaanu ka lahayn waxay tahay barnaamij shirkadda Somtel waxay wadaa ah mataanaynta waxbarashada dadka waxbarashada ku jira, ama ha ahaado macalin, ama ha ahaado maamule, ama ha ahaado arday, iyo shirkadda Somtel oo weliba ah dadka sare ah, iskoolaadka sare iyo jaamacadaha. Hadda maanta iskoolaadka laba iskool oo kaleeta hadda wax ka dhacaya barnaamijkan ka dhacaya. Inaan mataanayno oo aqoonta iyo waxa weeye aan isku xirro shirkadda Somtel yaa ujeeddada noogu weyn intaas ahayd. Barnaamijkan aan ugu magac daray mataanaynta waxbarashada iyo shirkadda Somtel, waxaan soo dhexgelinay barnaamij yar oo aan ujeeddadeedu ahayd inuu micno u sameeyo ardayda, oo ah tijaabi nasiibkaaga. Tijaabi nasiibkaaga, sida uu maamuluhu noo sheegay, waxa weeyaan waxaa lagu helayaa sideed waxa weeyaan abaalmarinood, sideed abaalmarinood oo kala gedisan. Sideedda abaalmarinood qof walba nasiibkiisu helaya. Qofkii ku guulaysan waaya, waxa weeyaan wax annagu waxaan ku deeqnay kaarka shirkadda Somtel wuxuu ahaa free, laakiin keliya waxaa la shubaya waxay ahayd $1. Halka doolarna wuxuu ahaa prepaid-ka laydiin shubay aad ku hadlaysaan. Marka mar walba idinku waxaad qabtaan faa'iido. Ciddii ku guulaysatay oo barnaamijkan ku guulaysatana, sideedda qof ka mid noqotana, dee guul bay gaartay oo wax dheeraada heshay. Ciddii waxa weeyaan aan ku guulaysan oo nasiibku u yeesiinna, halkii prepaid-ka ah oo halkii doolar oo aanu ka iibsanay isagii bay haysataa, isagii bayna ku hadlaysaa. Horta waxa weeyaan laba gooraba idinku waxaad tihiin faa'iido. Marka waxaan idinka codsanaynaa, maanta waa iska gabagabo, warkuna waa yaryahay. Barnaamijyada aanu shirkaddu ay ka shaqayso waa idiin soo bandhignay, horaanu idinka barnaamijkan aan idinka gadnay. Khamiistii hore waqti dheer maaragtay aynu wada qaadanay. Maanta waa maalintii labaad, gabagabadii un baynu ku jiraa. Marka waxaan idinka codsanaynaa in waxa weeyaan aad shirkadda Somtel, sida aanu annagu u jecelnahay inaan saaxiib idinla ahaano oo dadka aqoonta aan saaxiib la ahaano, inaa idinkuna raalli ka noqotaan aan saaxiib idinla noqono. Naga aqbasheen arrintaa? Aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan waa idinku faraxsannahay, waa idin jecelnahay, waa idin soo dhoweynaynaa, albaabadayaduna waa idin furan yihiin.
Qaasim ayaa intii uu khudbadaasi ku guda jiray waxa uu ballanqaad u sameeyey ardayda, ballanqaadkaas oo ah in shirkadda Somtel ay kala qayb qaadan doonto kana saacidi doonto xafladaha ay qabsanayaan ardayda qalinjabinaysa sanada ee iskuulka uu ka khudbeynayay.
Intaa waxaa noo dheer xafladda aad qabsan doontaan oo form four-ka ay qabsan doonaan, waxaan ballan qaadaynaa inaan kala qayb qaadan doono, sababtoo ah waxa weeyaan ardadu mar walba waxay u baahan tahay in la garab istaago. Cid walbana waxaan ka codsanayaa, ama cid ama shirkado kale ha ahaato, ama macallimiin ha ahaato, ama cid walba oo waxbaratay iyo ciddaan waxbaranba, qofka wax baranaya dab baa ku jira. Marka in mar walba la garab istaagaan ka codsanaya. Intaa waxaa noo dheer, horena waa idinku sheegay, gabdhow, shirkaddu gaar bay idinka idiinta. Marka taageero gaaraan gabdhaha ka sugaynaa, waayo shirkadaha annaga nala midka ah, shirkadaha annaga nala midka ahi gabdhaha ma shaqaaleeyaan, laakiin annaga wiilka iyo gabdhuhu waa noo siman yihiin. Waxay noogu kala gedisan yahay keliya aqoonta. Ciddii aqoonta reebta dee iyada aqoonteeda reebtay. Gabadha wax baratay hadday wiilka la tartanto ka badiso, iyadaa ka xaqleh. Wiilkuna hadduu tartamo oo gabadhii ka badiyo, isagaa ka xaqleh. Laakiin idiin kala saari mayno wiil iyo gabar oo odhan mayno tan waa gabare, waxa weeye si gaara, kan waa wiil, ha la soo dhaweysta, gabdhahana dib ha loo dhigo. Ma jirto barnaamijkaas. Marka arrintaana waa idinku celinaynaa.
Maamulaha iskuulka Nawaawi ayaa waxa uu sheegay in ay shirkadda Somtel uga mahadcelinayaan dadaalka ay maantay bilaabeen ee waxbarashada iyo shirkadda Somtel lagu mataaneynayo. Waxa uu sidoo kale ku ammaanay in ay hoos u dhigtay shaqo la'aantii ka jirtay wadanka kabacdi markii ay shaqaalaysiisay in ka badan 700 oo shaqaale ah oo ay ugu badan yihiin ardayda qalinjabisay ee iskuulada iyo jaamacadaha.
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Maamulka shirkadda Somtel iyo shaqaalaha sharafta leh oo khayr Allaha siiye, labadii maalmoodba shaqada si hufan u waday, runtii dhib badan iyo qaylo badan kala kulmay. Runtii shaqaalahaasi dulqaad fara badan bay muujiyeen, khayr Allaha siiyo. Madaxda shirkadda waa gaadhsiinaa insha Allah arrintaa in la gaadhsiiyo, iyo ardaydii maamulkii kale ka qayb qaadanaya iskoolka, iyo ardaydii sharafta lahayd ee form fourka lahayd ee iyaguna sida hufan ee akhlaaqda leh ugala qayb qaadanayay, haddana si fiican noo dhegaysanaya. Waxaan dhammaantiin ku salaam salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, shirkadda Somtel runtii aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa adeega hufan ee dhaqaalayntu ay ku dhisan tahay oo dadka ay u keeneen. Waxaan kaloo ku dhiirigelinaynaa inay bahda waxbarashada si gaara u dhaqaaleeyeen. Waxaan kaloo ku dhiirigelinaynaa shaqaalaysiinta oo inay ka qayb qaateen. Imtixaamo badan bay qaadeen, gobollada oo dhan ka qaadeen, idaacadaha aan ka dhegaysanaynay, meediyada mataqaan, telefishinada aan ka daawanaynay. Dad fara badan bay shaqaalaysiiyeen oo waxay runtii aad u dhimeen. Runtii haddii la sheego, baagamuudadii way ka qayb qaateen, aad bay uga qayb qaateen, 20% waxa weeyaan way dhimeen. Marka insha Allah taasna aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa qolaha bahda waxbarashada oo dadka soo saarta oo dhanna. Waajib bay ku tahay maadaama shaqa dadkii ay soo saareen ay shaqaalaysiiyeen in loo mahadnaqo. Runtii aad iyo aad bay umahadantay. Yaan la moodi meeshan in lacag keliya laga rabo, laakiin waxaad fiirisaan dhammaan inta Puntland keliya haddaan ka soo qaada keliya inta hadda la shaqaalaysiiyey oo kuwa taqaana dhowr boqol oo qof ku dhow oo 700 miya, 700 iyo xoogaa qof oo hadda shirkadaas markay timi ay shaqaale u qaadatay oo kale mushahar duwan, ka ugu hooseeya 200 yahay, qaarna 2000 iyo 3000 xitaa qaaday, ilaa inta udhaxaysa 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1500 ay jirto. Dakhliga ay soo geliso 700 iyo dheeraadkaa qof, haddii mushaharkooda akoon lagu shubo, 1 million inay ku dhawaataa suurtagala. Marka intaas mataqaana maskaxda waa in lagu hayaa dadka ay shaqaalaysiiyeen iyo xilliga lagu jiro ay baagamuddada ay dhimeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin bahda waxbarashada ay la shaqeeyeenna, aad ayay ugu mahadsan yihiin adeega hufan iyo sumcadda wanaagsan iyo dabeecadda dabacsan iyo dulqaadkana aad bay ugu mahadsan yihiin.
Maamulaha ayaa maruu ka hadlayay social mediaha iyo faa'iidada qaar ka mid ah adeegyada ay shirkadda Somtel ugu deeqday ardaydan ayaa waxa uu isaguna yiri:
Ardaydana waxaan rajaynayaa internetka, waxyaalahan social media la yidhaha faa'iido badan bay leeyihiin. Waa salaax fiqigu waxay ku tilmaamayaan salaaxu duuxadayn, waa hub laba af leh. Haddaa dhinaca xun u adeegsatana waxa weeye wixii waa xumaanayaan, haddii dhinaca fiican loo adeegsadana wixii waa fiicnaanayaan. Runtii dhinac fiicanna waa loo adeegsadaa. Waa run oo waxa weeyaan haddeer ardayga ugu horreeya wiifiga helaya waxa weeyaan de waxa waa internet free weeyaan oo fiican weeyaan, ma garateen? Oo intuu $100 kusoo iibsan lahaa, haddii maanta ardayga free lagu siiyey, waxbarashadiisa ilaa jaamacad insha Allah gobolku doono, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Lowyacaddo, ilaa iyo Caluula, ilaa iyo Boosaaso, badda cas aan joogno, wiifigiisa waa la guuraya, waa kaga faaidaysanaya, wiifiguna waa la guurayaa, waxbarashadiisa iyo aqoontiisana mataqaan uu uga faa'iidaysanayaa. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, iyo adeegyada kale oo naftarkooda falaashtu ka mid tahay iyo lacagta kaashka ah. Arrintaasna Qaasim baa waa fasirayoo waxna waxa weeye beribeerka hadda halkaan iigu jira ma isticmaali karo haddaan hadda u baahdo koob shaaha, laakiin 100,000 waxa weeye si kastaanu isticmaali karaa. Saasay ku kala gedisan yihiin. Qofna baahiduu mataqaana kaash buu baahi u qabaa, qofna hadal buu baahi u qabaa, labadiiba meesha waa ku jiraan. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ugu rajaynaya insha Allahu tacaala in lagala qayb qaato. Marka insha Allah haddana waxa weeyaan shirkadda aad baan ugu mahadinaynaa adeega ay keentay iyo deeqdan hadda ay ku deeqayaan aad baan ugu mahadinaynaa. Xafladda ay nagala qayb qaateenna aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in lala shaqeeyo, kaarkii la isticmaalo, aad looga faa'iidaysto haddii Ilaahay yidhaahdana insha Allah qof kasta waa tijaabadii.
Abaalmarintan oo ka koobnayd sideed qaybood oo kala gedisan ayaa qofka koowaad waxa uu helayay.
Waxaan jecelnahay barnaamijka inaanu dhex gallo. Waxaa la heli doonaa number one, qofka galaa wuxuu heli doonaa MiFi oo ah waxa weeye 4G. 4G gaasuu heli doonaa, wuxuu kaga haqabeeli doonaa waxa weeyaan internetkii wuu kaga haqabeeli doonaa. Qofka ku xigaana wuxuu heli doonaa flash MiFigu qiimihiisu waa $100. Wax hadda annagu aan meesha ka ururinana oo hadda halalka doona ayna ka qaadnana maba dhammaba $100-ka.
Marka ujeeddadayda waxay tahay keliya inaan saaxiibo noqono oo bahda waxbarashada iyo shirkadda ay saaxiibo noqdaan. Waxaa noogu xigi doonaa flash. Flashka isaguna lacag $100 ku dhoweeya, lacag kaashoo Soomaaliya 400 ah, lacag kaashoo Soomaaliya 300 ah, lacag kaasho oo Soomaaliya oo 200 ah, lacag kaashoo Soomaaliya oo 100 ah, EVC oo prepaid ah oo $10 ah, iyo waxa weeyaan EVC oo prepaid oo shana.
Gabagabadii barnaamijka qaybinta kaararka iyo tijaabi nasiibkaaga, waxaa halkaas hadallo kooban oo mahadcelin u badan kasoo jeediyey qaar ka mid a ardayda iskuulka Imaam Nawaawi iyo iskuullada kale, kuwaasi oo uga mahadceliyey shirkadda Somtel dadaalkeeda.
Barnaamijkii halkaas 185-ta arday ee iskoolku ay ka qayb qaadatay badidood in ciddii markaas nasiibkeeda u caawisay ay halkaas abaalmarinadii la sheegayay, maamuluhu sheegayay, ay ku guulaysan doonto. Inta kalena waxaan ugu hambalyeynayaa barnaamijkaas. Wuxuu ahaa barnaamij aan ka wada qayb qaadanay dhammaanteen ardaydeenna form fourka ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa maamulaha guud ee iskoolka oo cudud u ahaa barnaamijkaas inuu iskoolka soo gaaro, sidoo kale shirkadda oo iyadana barnaamijkaas ugu deeqday dhammaan goobaha waxbarashada iyo ardayda iskoolka ee form fourka ah, 185-ta arday maanta goobjoogga ah. Mar koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. أولا maamulaha iskoolka Xaaji, shaqaalaha shirkadda, madaxda shirkadda wanaagsaneed oo ardayda saaxiib la noqotay. Runtii ardayduna waxay jecel yihiin inay saaxiib la noqdaan wixii qofka iyaga xasuusta. Annaguna marka waxaan diyaar u nahay, haddaan magac ardayda ku hadlayo, inaan la saaxiibno shirkadda maadaamayna xasuusatay. Waqtigoo yar awgiis waxaan ku soo koobayaa hadal badan meesha uma.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadashay mid ka mida gabdhaha ardayda iskuulka, taasoo sheegtay in sinaanta wiilasha iyo gabdhaha ee shirkadda Somtel ay u sheegtay ay haatanba ka dhex arkayaan sida uu saaciiday nasiibka shirkadda Somtel ugu talagashay ardaydeeda, kabacdi markii afar wiil iyo afar gabdhood ay kala noqdeen guulaystayaashii sideedda ahaa. Maray arrintaasi ka hadlaysayna waxaa hadalkeedii ka mid ahaa.
Markasta doctoorku wuxuu ka dhawaajinayay in gabdhaha ay xubin ka qayb xubintooda ay mar kasta kor u qaadayaan. Waxaaba moodaa maanta nasiibkooda inuu saaciday oo meesha gabdhihiina afar ay noqdeen, wiilashina afar ay noqdeen. Intaa kadib.
Adeega casriga ah ee internetka laga isticmaalo ee 4G MiFi, halka uu midka labaad helayay isla 4G flash, kaas oo loo isticmaali karo internetka, looguna talagalay inay ardaydu uga faa'iideystaan xilliga diyaarinta imtixaanaadka si ay caalamka ula socdaan. Qofka saddexaad waxa uu heli doonaa 400,000 oo shilin Soomaaliya, halka uu midka afraadna heli doono 300,000 oo shilin Soomaaliya. Kan shanaad ayaa heli doona 200,000, halka kan lixaadna uu heli doono 100,000 oo shilin Soomaaliya. Midka toddobaad waxa uu isaguna heli doonaa $10 oo lacagta ku hadalka ee EVC-ga taleefonka lagu shubto, halka midka sideedaadna uu heli doono $5 oo iyaduna ah lacagta ku hadalka. Waa markii ugu horeysay oo ay shirkad isgaarsiina oo ka jirta geyiga Puntland ay fuliso adeeg noocan oo kale ah, iyadoo ugu deeqaysa abaalmarino noocan oo kale ah ardayda iskuulada ka dhigata magaalada Boosaaso. Daawadayaal, caawa intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii isku xirka bulshada, maamulka iyo shirkadda Somtel. Inta aanu dib dambe u kulmi doono, waa aniga, madaxda shirkadda Somtel, TV-yada aad nagala socotaan ee SBC iyo Somali Channel oo habeen kasta ah iyo Kalsan TV. Waxaanu idin leenahay inta aanu dib dambe u kulmi doono, nabadiino. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.